Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin ku saabsan Islaamka iyo dowladnimada. Kishki ahaan, ma aaminsan tahay inuu Islaamku leeyahay nidaam xukun oo loo baahan yahay in laysku xukumo?
Aniga qanaacadeed heerka ay gaarsiisan tahay, ma jiro mabda lagu magacaabo shareecadii ama dowladdii ama siyaasaddii Islaamka. Mabda lagu magacaabo ma jiro. Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu yiri: hadduu cawow iska daldalmaa, hadduu daldalmana ciduu ku been abuurtaa, been abuuradkan ciqaabtiisa waa 80 karbaash. Caqli bini aadam wuxuu dejiyey miya mise shareeca Ilaahay dejisay? Inaan kala saarno weeyaan annagay.
Laakiin Cali waa khulafaa rashidiintii.
Hadduu yahay macsuum miya?
Macsuum maaha.
Bes, intaasaa kugu filan.
Laakiinse wax ijmaaco, Kishki, waa wax ijmaaco isku raaceen.
Ijmaac wax la yiraahdo oo ijmaaca ma jiro. Culimmada ijmaac ma ku wada gaartay? Ijmaac wax la yiraahdo inuu jiro ma jiro. Culimmada kuma gaarin ijmaac wax la yiraahdo, waa la isku khilaafsan yahay. Ijmaaca laftirkiisa la isku khilaafsan yahay, akhi.
Marka ma qaybta khilaafkaad ka eegeysaa? Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Yamani. Kusoo dhowaada mar kale, meel kale iyo waraysi kale. Waraysigan waxaa marti igu ah Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Sheekh, soo dhowow.
Waa dhowahay, akhi, waan dhowahay, aadaan dhowahay. Waa ku mahadsan tahay inaad maanta waqti i siisay, aad jeclaystay inaad ila sheekeystid, i wareysatid. Ilahina waxaan ka rajeynaa kii u qalmay inuu iga dhigo.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay. Ugu horeyn, magaca Kishki magac Soomaaliya miya? Micnihiisu muxuu noqonayaa? Muxuu se xambaarsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta Ilaah ayaa mahad iskale maanta noo qadar inaan halkan ku wada kulanno. Waxaana marka ugu horeysa aan u mahad celinaya walaalkayga Muxidiin Jaamac oo 2017-kii ilaa ay hadda idaba taagan, kilibyo badan iga duubay, wareysigan isaga door ku lahaa kii ugu dambeeyeyba. Ilaah waxaan ka rajeynaa ajir xasanaad inuu isagana ka siiyo, adigana sidoo kale inuu kaa siiyo. Magacan Kishki, akhi, anaga waxaan ku dhashay xaafadda Shangaani kuna koray. Dhalinyarteena xaafadda caadadeena waxay ahayd qofka markuu qof jeclaado oo lagu magacaabi jiray. Kii Zico jecla kubadda ama Maradona, Maradona u bixin jirnay. Aniga marka waxaan kusoo koray anoo aad u jeclaa Sheekh Cabdilxamiid Kishk oo Masri ahaa, indhoola ahaa. Sidiisoo kale inaan noqdona waan jeclaa weligayga. Maalin walbana cajaladiis waa dhagaysan jiray. Marka wiilaan isku xaafad ahayn, Axmed la oran jiray, Ilaah u naxariistay, ayaa Kishka ii bixiyay 83-dii. Meeshaas ayuu magaca Kishka igaga baxay.
Waa tahay, waa magac fiican, waana runtii ku dayasho fiican inaad nin shiikho caalima weyn aad magaciisa sidatid. Bulshada muslimiinta, sheekhana, gaar ahaan Canada ku nooshahay, gaar ahaan Soomaalida, kaalin noocee ayaad ugu jirta?
Bulshada Soomaaliyeed, Kanada waagaan imid iyo intaan imaaninba ka hor, weligeyga horta Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey diintiisa iyo dacwadiisa inaan u shaqeeyo. Jarman markaan joogayna masaajid imaam waan ka ahaa. Canada markaan imidna sidoo kale 94-kii Jaamac Moscow dhowr jeer muxaadaraadka jeediyey. Kadib halkaana usoo guuray. Isla markiiba masaajidkeena waxaan ka bilaabay tafsiir alqur'aan oo akhrin jiray weekend walbo. Haddana maalin weekendigana waxaan u gaar uga dhigay dumarka oo gurigeyga u akhrin jiray casharo. Ilaa haddana duruufta mararka qaarkood shaqada inay xukunto mooyaane marmar aan ka go'o, laakiin weligeyga si toos ah dacwada ugama go'in oo weligeyga waan ku dhex jiray. Magaaladan dad culamadooda ama mashaayikhdooda waan ka mid ahay. Haddii waxyaabo qaar ay jiraan, guur ha noqoto ama tacsiye ha noqoto ama wixii bulsho ahna, intii karaankayga ah kama gaabayo, waa layga yaqaanaa magaaladeyda.
Aad iyo aad. Marka dad badan waa dabcan saa sheegtay way ku garanaya inaad diinta faafinteeda iyo bulshada u adeegadeeda aad ka shaqaynaysid, laakiin dadka qaarkood waxa ay muran geliyey oo ay shaki badan ka qabaan. Waxay leeyihiin waxaan kala saari lahanaa shiikhu inuu daaci yahay, faafinta diinta ka shaqaynaya, iyo mararka qaarkood inuu diinta lafteeda dagaal kula jiro. Dooda noocaas maxaad uga jawaabaysaa?
Dooda noocaas waa dacaayad iska rakhiis ah, waayo qofka caaqilka ah ma qaato hadalladu dibadda ka maqla, laakiin wuxuu ogaadaa baaraa. Marka dadkiina way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira markay kula dagaalamayaanna si daacad ah oo waxaad tahay xaqiiqadeeda ka hadlaya, iyo dad kugu been abuuranaya. Marka been badan laygu abuurtay way iska jiraan, taasoo dhalisay in laygu tilmaamo inaan ahay qof diinta la dagaalamaya ama duminaya ama wax la mid ah. Laakiin Ilaahay markuu wax qadirayo, yani sanaacada Ilaahay lama faragashan karo. Yani waagii suuqa laga geliyay Kishka waa gaal oo diinta gaalada u shaqeeya, waxa waagaasa Ilahay wuxuu qadaray nin aad u weynaa oo Soomaalida dhexdooda aad caan uga ahaa, Maxamed Diinos la oran jiray, saaxiibkayga ah hadda, in aan aniga sabab u noqdo inuu diinta Islaamka kusoo laabto.
Kumanaan qofood iyagoo ooynaya xataa Xamar iga soo waceen: "Dilkaagaan anaga jecleen, weligeen waxaana loogu sheekay nin gaala inaad tahay, laakiin haddii aan ognahay inaad gaal tahay, ninkaas oo muslimiinta hore ugu daaleen oo ciddii la doodaba ka adkaan jiray, adiga daraadaada yani kuma soo muslimeen. Marka waxaa noo ogaa, noo caddaatay dacaayad inay tahay lagaa sheegayo inaad tahay nin gaalo diinta islaamka la dagaalamayo." Taana keligii uguma horey, Abi Xaniifa ugu horeeyey la gaalaysiiyey, Abujiifa loo bixiyey, Imaam Shaafici ayaa Abu Xaniifa laftigiisa oran jiray qofka sheekh ma noqon karo ilaa laga gaalaysiiyo. Abi Xamid Alghazali wuxuu oran jiray qofka aan la gaalaysiinin haddaa aragta iska liid qofkaas. Dabeecaday noqotay, sunnatul kown ayay noqotay, imtixaan ayay noqotay dadka in laisku imtixaamo oo qaar ma aragtay qaar kale ay gaalaysiiyaan. Marka waa hore u jirtay, mana joogsanayso, wax socon doonto, laakiin waa iska dacaayad rakhiisa. Qof walba caaqil wuu fahmi karaa inay arrintaas waxba ka jirin.
Bartamihii sanadkii lasoo dhaafay waxaa jiray muuqaal aad soo dhigtay bartaada YouTube-ka. Muuqaalkaas waxaad ku sheegtay inaad toobad keentay oo khilaafkaa la dhexeeya walaalaha muslimiinta qaarkood oo dood badan dhaliya sanadkii 2017-kii, muranadii dhacay inaad ka toobad keentay oo cafis u fidisay, adiguna aad cafiday. Arrintaa dad badan waa u riyaaqeen, laakiinse waxaa la sheegayaa inaad weli halkii kasii miisaysid oo ballanqaadkaagii aad maalintaas samaysay aanad ka dhabay. Arrinkaa maxaad uga jawaabaysaa?
Horta arrinta ku saabsan toobadkeenida, hadduu yahay dembi aan Ilaahay ka galay ee laygu haayo, loogu cadeyn karo dembigaas ayaad diinta ka gashay ama Ilaahay ka gashay, mar walba diyaaraan ahay si public inaan ugu toobad keeno. Dembi aan qof bini aadan ka galay diyaaraan ahay, bini aadan kaamil ah ma jiro. Laakiin aniga markii waxaan fiirinayay maxaa maslaxa ummadda ah, wixii ummadda ilaa hadda lagu midayn karo diyaaraan u ahay, wixiiba keeni karo wada noolaasho iyo midnimo Kishka diyaar ayuu u yahay, waxyaabo qaar xataa inuu ka tanaasulo oo ku qanacsan yahay. Laakiinse waxa weeyaan dadkii aan wada hadalnay ayaa hadalkii aan ku hadalnay mooyaane wax kale la yimid. Tii ayaa waxay u kaliftay inaan iyagiina markii mar labaad aan ka gaabiyo la shaqayntoodii ama ku dhex jiridooda. Laakiin toobad keenid wax la yihahda maba jirin, waayo dembiga aan galay muxuu yahay? Yaa marka caalim soo bixi kara maanta oran kara Kishka dembigaasoo diinta ka galay ee ha ka toobad keeno ama uu ka toobad dembi aan diinta gale ma jiro. Laakiin anigu waxaan iri yani ha laysku soo laabto, hala walaaloobo. Waxaan diyaar u ah inaan ka tanaasulo ijmaaca waxaan ku khilaafay ama jamhuurka waxaan ku khilaafay, intaas baan sheegay.
Sax. Waxaan rabaa inaan in yar ka soo qaato qeyb ka mid ah hadal ku jiray muuqaalkaas. Waxaa tiri: "Dadkayga waxaan u caddaynayaa inaan baraarugay, dadkana aan ku baraarujinayo fadwo walba oo aan jeediyey oo door ku lahayd muslimiintu inay kala jabaan oo aan weliba ku salaysnayn fadwooyinkii Ahlusunna Waljamaaca ay qabeen, inaan ka soo laabtay kana toobad keenay, aana ku soo laabtay ijmaacii Ahlusunna Waljamaaca." Saasoo halkaas u dhignaa. Dad adigoo ka soo laabatay markaas muuqaalkaa ka muuqata, laakiin waxaa jirta dad badan oo fikirkaa ku tegey oo aan iyagu weli laga yaaba inaanay kasoo laaban. Arrintaas iyada xanuun ma kugu haysa?
Xanuun iguma hayso, waayo fikir khaldan maba jirin oo saas u weyn. Aniga ijmaaca waxyaabaha aan ku khilaafo fara ku tiris, hal laba gacan xataa ma aha, hal gacan ka yar way faraha lagu tirin karo. Ijmaaca ama jamhuurka wuxuu ku khilaafay maalan xad rajmi ama xad almurtad, labada ugu weyn intaasoo lagu haystay. Yacni xad rajmigana waagaas ilaa haddana wax macquul ah qofka fiican noo fiiriyo wax dhici karaba maba ahba. Rajmiga sidiisaba wax dhici karo ma aha. Laba qofood oo afar qofood daawanayeen si public ah u bandhigeen wixii, xagsee ku dhici kartaa wax dhici? Marka wixii hadduu dood keenayo wax dhici karna uusan ahayn, yacni waxaan iri marka ijmaacii waa usoo laabtay. Laakiin aniga mowqif ahaan mowqifkayga waa ka taaganaya ilaa hadda, maba aaminsan in xuduudda noocaas oo kale inay jiri karto ay diintana ka mid tahay, waayo wax sumcadda islaamka foolxumaynaya waay waxyaabaha noocaas oo kale ah. Islaamka quruxdiisa ayaana igaga muhiimsan yani dadka kale hadalkooda wixii la midka ahaa. Marka raggii aan wada hadalnay markay igu yiraahdeen anaga waxaan ka codsan lahayn keliya ijmaacii wixii maaragtay arrintaas ka gaareen ama jamhuurkii inaad usoo laaba, intaas hadday tahay lagu walaaloobayo diyaaraan ahay. Laakiin kadibna waxaa dhacday inaad nagu milantid mooyaane si kale walaalo kuma noqon karno. Anigana taas waa diiday.
Waa tahay. Isla muuqaalkaas anigo aan ka dhex bixin, jecelna arrimahaas kale inaan su-aalo kaasii weydiiyo, waxaa jira hadal aad ku sheegto isla muuqaalka ku jira. Waxaa tidhi waxaan is arkay, macnaha waxaan rabaa inaan dabagalo arrinta murtadiinta iyo dadka diinta ka baxa. Waxaa tidhi waxaan is arkay anigoo ku dhex jira dad badan oo islaamkii ila sheeganaya, Iguna hareeraysan, isuna muujinaya inay muslimiin yihiin, nacaybka wahaabiyada ay u qabaanna ay xambaarsan yihiin nacayb noocaasa, anigana ay iga dhigteen qalabkii ay isticmaalayaan. Hadalka oo sii socda waxaa tiri: meel aan dantayda ahayn oo weliba ii daran ayaan isku sii daayay. Sheekh Kishki, adiga oo nin aqoon badan leh ah, waayo araga, wax badan og, haddii ay dhacday in aad ka war heshay inaad badweyn dhex taagan tahay oo dad dadkaagii ahayn oo aad dhex fadhido, dadka aan aqoonta durugsan u lahayn diinta oo laga yaabo wacyigooda inuu aada u hooseeya, kuwa ayagu maqan?
Masaladii daba socota soo maaha? Horta hadalka meela dantay ahayn oo ii darana isku dayay waa hees uu leeyahay Axmed Shariif Kilar oo riwaayadii Damac Adduun ay ku jirtay. Marka meeshaasaan kasoo qaatay hadalkaas. Calaa kulli xaal, dadkaas aan ku dhex jiray waa runoo dadkaan ku baraarujinaya, waayo dad badan waxaa jira mulxidiin ah, ilxaadkana u shaqeeyo. Dad waxaa jira xataa shiica noqday, tashayuca u shaqeeyo. Kulli waxay igu hareereynayeen maadaama aniga dagaalkayga focuskayga uusan dadkaan isdagaalayn aan qolyaha salafiyiinta, yacni isaga kay dhigaan dad salafi la dagaalamaya, laakiin olajeedo kale, ajendo kale watay. Khasab waxay ugu noqotay bulshada inaan ku baraarujiyo, anigana taas inaan ku baraarugay, waayo qaar markay soo muslimaan ay oran jireen: intaan gaalo ahayn maba ku dhagaysan jirinoo waxaana loogu sheekeeyey Kishka anagoo nala shaqeeya oo iska dhigaanay muslim inuu yahay, mulxidiinta ugu sheekeynayaan. De mulxidkana lama yaabayo, sababtoo ah diin ka mamnuucaysa inuu been abuurto ama been ku ma jirto. Fyodor Dostoyevsky wuxuu oran jiray: hadduusan ilaah jirin, wax walba xalaal weeyaan, wax xaraam ama jiro. Beenta ku been abuurashada agtooda xalaal uu ka yahay. Oo bulshadii Soomaaliyeed, waayo gadaasheeda dad kala imaan doona, oo marka aniga si aan ugu sirmay ku dhexgalkooda oo iyagana iga dhigtaan qalab ay isticmaalayaan oo kale inay dadka ku baraarugaan. Ilaa hadda mulxidiin waan la sheekaystaa, waxaaba yar maalin inay soo marta aan la sheekaysanin. Qaar aan ku dadaalo inaan ku qanciyo, qaar waan ku guulaystaa, qaar kuma guulaysto inay diinta kusoo laabtaan. Danteeda aniga waxay tahay niyaddeeda dadkaan Ilaahay ku gaaloobay inaan diinteeda Islaamka kusoo celiyo dadkaas iyaga ahaa. Ha, yacni de walaalaha la socda baraha bulshadana way og yihiin Ilaahay ka sokow doorka aan ku yeeshay, qaarkood ugu waaweynaa lafdhabartuu ahaa inaan sabab u noqdo, Ilaahay sabab iga dhigay inay kusoo laabtaan diinta Islaamka. Marka horta shalayto ma jirto taas, laakiin gadaashaada qof imaan doono oo rabo sida Kishkii kale inuu ma aragtay taxadir ha ahaado. Ogow haddii wadadan aad soo qaadid inay dadkaasoo kale ku isticmaali karaan, iska ilaali. Marka baraarujin ayay ahayd dadkaan ku baraarujinaya arrintaas.
Aada iyo aad. Sidaa sheegtayna, ilxaadku maalmahan aad buu badan yahay. Dad badan oo ama wadankii jooga ama wadamadan reer galbeedka jooga ayaa ku sirmay, saa diintii uga baxay. Dadkaas marka waxay leeyihiin bara bulsho oo ay ku kulmaan. 24-ka saac waxay ka shaqaynayaan sidii ay dad cusub ku heli lahaayeen. Dadaalkoodu ma yara 24-ka saac. Waxaad ku dadaashay inaad dadkaa dhex geshid oo saa iga sheekaysay aad intii macquula ku qancisid inaanay waxaanay wax sax ahayn, ayna diinta dib uga soo laabtaan. Ka Kishki ahaan adiga ma waxay kuula muuqataa in dadkan dooda lala geliyo maxay ku salaysnaan doontaa? Ma diin bay ku salaysnaan doontaa mise caqli baa lagu salaynaya aragtidaada?
Fiiri, qofka wuxuusan aaminsanayn daliil looguma dhigi karo. Ma oran kartid Ilaah wuu jiraa oo Ilaah Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Inamaa ana rabbukum facbuduun, inanii ana Allah." Qur-aanka ba iska dhaafay, Ilaahay soo dejiyo ba aaminsanayn. Marka arrinta waxay noqonaysaa in dogmatignimada laga baxo ee la galo theology, in la galo yani natural caqli in loo isticmaalo. Caqligii wuxuu u baahan yahay marka hab dhisan, aqoon ku dhisan, falsafad ku dhisan, logic ku dhisan, in dadkii loogula doodo ku qancintii jiritaanka Ilaahay. Marka ilaa ay haddana dadaalkaas waan ku jiraa oo kama gaabinin. Laga yaabo inaan adinka xiriirkiina ka gaabiyo, laakiin iyaga xiriirkooda kama gaabiyo. Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani wuxuu oran jiray: dadka waa laba nooc: dad wanaagsan uma baahnin, igana nooma baahna, iyo dad xun, kuwaasaan u khidmaynaa annaga, dadkaasaan daba soconaa. Nabigana wuxuu yidhi: hal qof Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo ayaa dunidoo dhan kaaga khayr badan. Wacdi badan aan jeedo waxaa igaaga khayr badan hal qof sabab Ilaahay iga dhigo inuu diintiis kusoo laabto.
Ku guulaysto. Marka ma jirtaa dad aad adigu sabab u noqotay oo diinta dib kusoo laabtay?
Horta faanka ma fiicna, nin isfaanshi hore isnuugtay, laakiin haddii aad la socon lahayd baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, gaar ahaan Clubhouse-ka, miraha dadaalkayga uu dhaliyey, xataa dadka ila dagaalamaya way qirteen.
Way ogyihiin dadaalka aan gudbiyey iyo xoogga aan saaray iyo guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ducadooda iyo aniga dadaalkayga sabab ugu dhigay inay kusoo laabtaan. Waa kuwooda ugu waaweynaa, ugu badnaaba, yani way soo laabteen. Qaarkoodana wayba qirteen Kishki inuu door ku lahaa soo laabashadooda, si public ay u qirteen, inkastoo xataa anigaba aan ka codsanin oo waayo tan arrinta aniga Ilahay wax naga dhexeeya keliya weeyaan. Laakiin dadkana inay tusaale u noqotid waa wax fiican oo wadadan Kishka qaaday, maadaama guushan uu ku gaaray, adigana haddaa hubkeeda haysatid qaad, laga yaabo in adigana guul kale ku gaartid, waayo wixii way soconayaan. Annaga waxaan u gogol dhignaa dadka naga dambeeyo, dadka naga dambeeyna waa inayna dhammaystiraan, kadibna usii gogol dhigaan dadka ku xigo. Nolosha saas ayay ku soconaysaa.
Marka bal dadkaa noo sharax, ma dad isku xidhan oo shabakad isku xidhan oo maamul iyo system leh oo maalgelin hesha oo shaqadooda ugu weyniba ay tahay sidii dad diinta haysto muslimiina looga soo saari lahaa, ilxaadnimada loo soo gelin lahaa miya aqoontaada?
Horta markay iyaga ila sheekaysanayaan way kala duwan yihiin. Qaarna daacaday ka tahay la sheekaysigooda, jahwareer ayaa ku jira, xaq raadis ayay ka tahay, oo laga yaabo xataa clip qaar ina Muxudiin iyo Cali iyo daawadeen. Maanta waxaa nala jooga walaalkeena Macalim Cali Raage, inay daawadeen yani nin falsafada si fiican u bartay, gaar ahaan falsafada ilxaadka, Friedrich Nietzsche iyo kulli waxooda dhan akhristay, kiniisadna baadari ka ahaa, diintan heerkaas uu ka gaaray masiixiyadda. Haddana markaan muddo dheer wada sheekaysanay, si public aana u duubay oo sheegay aniga sidaas ayaan ahaa. Kishki markuu ila sheekaystay, agnosticnimadii wixii dhan uu iga saaray, yaqiinta islaamka ayuu baray. Ilaahayna sabab wuxuu iga dhigay maanta inaan ashahaato iyadoo Kishka sabab uu u yahay. Qaar noocaas way jiraan. Qaarna waxaad dareemaysaa xaalad psychology inay ku jiraan, Ilaahay colaad u qabaan. Ma inkirsana xaqiiqa ah markaad u dhex geshid, laakiin colaad ayuu u qabaa. Qadarka Ilaahay ayaa meel ka dharbaaxay. Marka tii waxay ku abuurtay colaad inuu Ilaah u qaado. Ama qaar tadayunka qaar ay arkeen ayay ka dideen, ama inay ku jiraan tadayunka noocaas oo kale ku jireen oo kasoo baxeen, ama waxay la arkeen indhahooda ku arkeen ay u sababtay inay diinta islaamka ka didaan oo ma aragtay ay gaaloobaan, ilxaadka ay galaan.
Tadayunka marka waxaad ula jeedaa in rag culammada ka mida mise madaahibta ama ururada diinta qaarkood ay
Ururada diinta qaar ka mid ah. Yacni fiiri, hadal waxaa jira uu yiray faylasuufkii carab ugu horeeyey muslimka ahaa, Abu Yuusuf Yacquub ibnu Isxaaqin Alkindi. Abu Yuusuf Alkindi yani wuxuu leeyahay hadalkiisa markaan soo koobo si waqtigan uga faa'iidaysano, falsafada waa in laga qaataa yiri. Waa faylasuufka ugu horeeyay qarnigii labaad saddexaad ayuu jiray. Falsafada waa in laga qaataa wixii shareecada islaamka waafaqaya. Haddii albaabka falsafada aan xirnana, waxaan furnay albaabkii lagu gaaloobi lahaa, mulxid lagu noqon lahaa. Si aad faylasuuf u noqotidna waa inaa akhrisataa yiri falsafadii caalim macalimkii koowaad ee weynaa Aristotle. Saasuu yidhi. Ha, waa ogahay, waa kula socda. Ha, su-aashaadaan rabaa inaan ka jawaabo. Marka markuu leeyahay Abu Yuusuf Alkindi, falsafada albaabkeeda haddii la xiro, waa qarnigii labaad saddexaad, albaabkeeda haddii la xiro waxaa furmaya albaabkii lagu gaaloobi lahaa, fataxna abwaab alkufri walilxaad uu yiri, waa qarnigii saddexaad. Hadda maalin dhoweed markuu soo laabtay walaalkeena halkan aan ka salaamayo, Macalin Cabdirasaaq Macalin Axmed, oo dadka ugu sareeya ahaa mulxidiinta, Macalin Cali Raaga wuu yaqaanaa, diintana aqoon u lahaa, xataa tafsiir qur'aan oo khuraafi ah bilaabay, qur-aanka dhan inuu ma aragtay, haddana Ilaahi subxaana watacaala yani soo hanuuniyey. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa: inta aan mulxidka ahaa ma arkin yiri qof tusbax watay mulxidna la noqday. Laakiin dadka xagjirka soo maray, xagjirka hoose, madaahibta la dagaalanta falsafada ee tiraahda falsafada waa gaalnimada, falsafada shar weeyaan, shartaas kii galana waxaa albaab shar ayuu galay. Falsafadii caqligii markay la dagaalameen oo qofka xirxireen, waxaa qarxaday caqligii, diintaas dhan uu ku gaaloobay. Marka Abu Yuusuf Alkindi qarnigii saddexaad oo ku saxsanaa, haddii albaabka falsafada la xiro, albaabkii gaalnimada la furay. Ha, tiyaan markaa taasaan ku dhamaynaya su-aashaada jawaabteeda oo ah, yacni dadka noocaas oo albaabadaas xirxiray, diintiina ka dhigeen dhagax, ayaa sababay ilxaadka inuu bato.
Marka maadaama dadkaas ay yihiin dadka sidaa isugu xidhan, Kishkina aad ii sheegtay inaad arrintaas aad dadaal weyn aad gelisay, yaad la kaashatay? Ma jirtaa culummo kale oo aad arrintan talagelisay ama rag kale oo dagaalkan kugula jiro oo doodaa qayb kala ah?
Maya, Ilaahay mooyaane cid kaloon la kaashaday. Aniga ururna kama mid ihi, yani dad gaaraan ku xiranahayna ma jirto. Ilaahay keliya ayaa wehel ii ah, yani isaga ayaan tala saartaa.
Isaga ayaan ma aragtay yani dadaadiisna wadaa, laakiin dad aan la kaashada ma jirto.
Waa tahay. Culimmadu marka haddii aanay isla jaan qaadayn oo aanay jaanta isla helayn oo awoodda aan la midaynayn oo khilaafka iyo qaybsanaanta la naaxinayo, sow jawiga ilxaadka iyo kuwa la midka ahi jaanis ay ku kobcaan oo ku baraaraan heli maayaan?
Absolutely, way helayaan, waayo ilaa ay hadda culimmadeena weli godkooda ayay hurdaan, lamaba socdaan waxyaabaha socdo, lamaba socdaan casriga xilligan hadda aan joogno wada sheekaysan. Dad waxaa jira mulxidiin ah ila sheekaysta, waalidkoodana muslimiin ay yihiin, waalidkiina ugula talinaya Kishka ha dhegaysanin, Kishka waa nin gaal ah. Iyagana mulxidiin ah oo aniga iga raadsanaya inaan diinta Islaamka u sharxo u qanciyo, qaarna ku qancana kusoo laabtaan. Marka culimmadii iyo waalidiintiiba way ka hurdaan arrintiis. Imise guri aan naqaano oo Soomaaliyeed oo dadkooda loo arka masaajidka inay ku xiran yihiin, qaarkood a'imo ah, haddana gaalo ah, mulxidiin ah? Waa wax calool xumo, laakiin maalintay awood ay ku qarxaan ay helaan way qarxi doonaan. Ilaahay nooma kaso. Annaga marka bensiinkaas intuusan nagu qarxin, waxay naga tahay war biyo ku shub Kishki, intii kula shubi kartan ha kula shubto oo ku dadaal. Taa marka waxay keentay laba dhinac inaan ka dadaalo: dhinac inaan ku muujiyo diinta Islaamka quruxdeeda ee meelo qaar in laga foolxumeeyo waxyaabaha marka aniga farta loogu fiiqo wadaadada, meelna aan ma aragtay si caqliyeysan iyo falsafaysan aan dadkan ugula doodo oon ilxaadkoodan aan ka dagaalamo oo cajalada badan aan ka duubo. Xataa mulxidiinta qaar gabay way iga duubeen oo aniga ima aragtay igu aflagaadaynayaan. Yani Cabdirasaaq aan ka sheekeynayo, 2016 17kii barbi ayaan mar Messengerka isku helnay. Wuxuu yidhi, "Kishki, runta haddaan kuu sheego," yiri, "inteenaan meesha ku jiro qof ku jecel ma jiro, kuma jecelni annaga, waayo waxaan dhisaynayaa naga dumisaa adiga markii aan lagu dhoola cadaynin."
Marka si dagaalkan lagula galo oo saf ballaaran aad u heshid oo garab u heshid oo culummo meelo kala duwan iyaguna laga yaabo inay inagu dadaalka ka wadaan oo halkooda ka halgamayaan, si jaanta lasula helo oo cilmiga iyo awoodda iyo dadaalkaba loo mideeyo, ka Kishki ahaan, kow iyo laba iyo saddex maxaad is dhihi kartaa tallaabooyinkaasay tahay in la qaado muhiim ah si arrintan looga miro dhaliyo?
Horta anaga dhibkana haysto waxa weeyaan culimmadeena Soomaaliyeed oo dacwada u shaqeeyo shan waxyaabood. Mid oo ah cilmigoo aada u waasic u ahayn, garka iyo haybadda iyo libaaskiisan ku sirin, laakiin cilmigoo waasic ahaanoo qadiim ahaan iyo jadiid ahaan. Kutubtii horena si fiican looma dhexgelin, looma akhrisanin. Kutubta casrigana saa looma akhristo. Waxaa lagu koobaya dhowr culimo, waxay soo kokoobeen cajalada ayaa wax laga diyaarina casharadii. Taas cilmi, yani cilmigoo aada u yar, caqligoo si fiican loo dhisin oo haddaan niri haddii lala dagaalamo theology, cilmi kalaamkii, formal logic, cilmigii caqliga dhisi lahaa ee ka ilaalin lahaa inuu khalad ku dhaco, cilmi mantiq ay yirahdeen, man tamantaqa faqad tazandaq, kii mantiq barto zindiiq ayuu noqday, gaaluu noqday. Cilmigii falsafadana loo arkay shar inay tahay. Ibnu Salaax uu yiri falsafatu shar wa dukhuul baabu shari shar, yani shar weeyaan albaabkaas haddii la galana shar ayaa la galay. Ibnu Taymiyana sidoo kale ka dagaalamay mantiqa iyo falsafada buu yiri. Mantiqan waxaanu arkaa qofka caaqilkana uma baahna, qofka caqliga yarna maba ka faa'iidaysan karo. Marka yani cuquushii maadaama cariiri la geliyey, cilmi yari iyo meesha waxaa ka dhalatay caqli yari. Sidoo kale cilmiga kalete oo muhiimka ah oo qofkana noloshiisa door weyn ku yeelan karo oo cilmiga spiritualityga, yani tasawufkii meesha markii meesha uu ka baxay isagana ama aada cariiri u galay, waxaa yaraaday ruuxaaniyaadkii wadaadadaba inaysan dhisneen. Qofkana awood ruuxaani hadduusan haysanin oo Ilaahay ku kaalmaynaynin, yani dhibaata ka imaanaysa. Ruuxaaniyaadkii markii meesha laga waayay, waxaa aada usii yaraaday haddana cibaadaadkii. Cibaadaadkan qushuuriga ma ah cibaadad Ilaahay lala cidloonayo, Ilaahay la jeclaanayo, saaxiib laga dhiganayo, way ku yartahay dadkii. Iyo sidoo kale anaga waxaa noo sii dheer Soomaali haddaan tan shanaad oo ah dabeecaddeena badowtinimada. Nabigan wuxuu yidhi man badaa jafa, kii reer baadiye noqdo wuu ad adkaada, ad adeegna wax laguma bedeli karo. Bigovici filosoofka wuxuu ku leeyahay dadka saad u bedeshato horta marka hore ogolaaw, ogolaaw qofkaas isjeclaysii, saaxiib ka dhigo, jeclaaw, kadib ayaad bedeli kartaa. Laakiin naceeb iyo diidmo wax laguma bedeli karo. Dabeecadda badabigana taas way ka duwan tahay. Saan ahay ila noqo, yani haddii kale waa ku nacaya. Cognitive dishonest order weeyaan taasna.
Kishka, weli su-aasheeda horaan daba socdaa oo ku saabsan mideynta dadaalka iyo sida arrintan loo wajihi lahaa. Dadka qaarkood, adiga gaar ahaan, waxaa lagu eedeynayaa in culummo dad ah Oo arrinta ilxaadka laftigoodu sabab qayb weyn ku leh in dhalinyaro badan ay diintii intay shaki ka qaadeen diintii ka baxeen oo Ilaahay ba inkireen, inaad ardadoodii tahay, ku xidhan tahay. Cadnaan Ibraahim oo kale oo Yurub ku nool, aan malayn inuu Vienna ku nool yahay. Dadka badankood waxay leeyihiin Sheekh Kishki marka uu hadlayo, khudbadaha uu jeedinayo, wuxuu soo toobal caaraystaa hadaladii Cadnaan Ibraahim. Markaad sidaa samaynaysid oo Cadnaan Ibraahim oo culimo badan ay shaki ka muujiyeen oo dood badan ay ka taagan tahay, ma ilxaadnimadii iyo tashwiishkii diinta la gelinayay baad naaxinaysaa mise dawaraas baad?
Cadnaan Ibraahim, Ilaahay ha xifdiyo, saaxiibkayga weeyaan, sheekhayga weeyaan, waa isku xirannahay, waa xiriirnaani isaga, waxyaaba qaar waa ka niqaashanaa, wax waa isku khilaafnaa, wax waa isku waafaqnaa. Cajaladiisa oo khudbadiisa lagu magacaabo Khadiicatu Ducaa, daqiiqada 47aad markaad gaarsiisid, aniga iyo walaalkaygoo naga sheekeyna arrinan ugu sheekeyna walaalkaygana dhex martay. Uu yiri walaalkayga waa dadka adag oo ma aragtay xag jirka yiri Kacbada markaan tago daaha Kacbadaan ku dhaga, waxaan dhahay Ilaahu walaalkayga xaqa tus. Arrintaasoo tacliiqinaya, magacyadana ma sheegin, laakiin yacni sheekadaan ugu sheekeysay ay tahay uu soo gudbiyey.
Walaalka adiga kula dhashay?
Walaalkii isku aabiska hooy aan nahay, haa, hadda Kenya ku nool.
Oo kaa fikir duwan?
Totally. Ardada Ibnu Cuthaymiin weeyaan, Ibnu Cuthaymiin dadkaas waa isaga. Marka wax kalena ma xataa ma ogola inuu xataa kutubtiisa dhan iyaga u badan yihiin.
Marka waa nin salafiya markaas?
Nin salafi ah weeyaan, ha, salafi weliba yani xag jir zaa'id ah. Aadaan u kala duwannahay. Isagana wuxuu isku haysta isagana ugu saxsan yahay. Wuxuu leeyahay Kacbada markaan aado daha Kacbadaan ku dhagaa, Ilaah walaalkayga Kishki xaqa tus ayaan ku ducaystaa, ayuu yiri. Marka arrintaas waxoogaa maaragtay. Marka waxaan ku keenay Cadnaan Ibraahim, aniga beenta laga sheegay kun jibaarkeeda laga sheegaa isaga, dadku gaalo ka dhiga, laakiin waa ninka qoray hadda kitaabka falsafada ah oo baxay Matraqatu Lburhaan wa Zujaaj Alilxaad, buruskii burhaanta ahaa ee lagu burburinayay dhaladii ilxaadka. Kitaab falsafi weeyaan isaga uu qoray, kumanaan qofoodna gacantiisa kusoo toobad keeneen oo kusoo muslimeen iyagoo mulxidiin noqday. Laakiin dadka dee markay qofka arkaan inuu waxyaabo qaar ugu duban yahay oo haddana fikirkoodan xag jirkana weerar kusoo qaaday, alfujuur fi lkhusuuma dhacday. Waa shiici, waa gaal isqarinaya, waa sida, waa sida, waa sida. Laakiin waxaasoo dhanna waa been abuurad sheekhaas miskiinka ah. Laakiin qofka caaqilka waxaa ku filan isaga inuu dhegeysto, caqligiisa ku baaro, wuu ogaanaya ninkan waxa laga sheegaya inay run tahay iyo inay been tahay. Saxaabadu caaya, waa shiici, waa kulli inay dacaayad been rakhiis ah laga sameeyey inay tahay. Xataa sheekh Kuweytiyaano caan ay yaqaaneen, Cusmaan Khamiis la yiraahdo, yiri ninkan San Paulo kale uu ka daran yahay, waayo Caaisha wuxuu ku tilmaamay rajila inay tahay, rajila qof ad adag, nin camal uu ka tilmaamay. Kama waalin wuxuu soo qaaday hadalkii Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya horteeda yiri kaanat rajilatan, yani rajila ammaan weeyaan, qof karti leh ay ahayd, sida nin oo kale karti u leh. Ibnu Taymiya muu gaalaysiyey Cusmaan Khamiis, laakiin Cadnaan Ibraahim laa yajuuz, ma banaan in la dhegeysto, liannahu daalun mudil. Waaba dhammaatay, sadaqa Allahu alcadiim. Marka alfujuur fi lkhusuuma waa wax lagu yaqaano. Xataa Imaam Subki kitaabkiisa Tabaqaat Shaaficiya yani wuxuu ku leeyahay yastaxiluuna alkadiba calaa mukhaalifiihim, kii iyaga khilaafsan waxaa xalaal oo inay ku been abuurtaan. Dhaqan hore u jira weeyaan.
Waa tahay. Arrinta falsafadda inta badan aad baad uga hadashaa. Muxaadarooyin aad leedahay baan dhegaystay oo aad uga hadlaysid cilmi almantaqa ama cilmi alkalaamka, falsafadda waxaa loo yaqaano, asalkeeda Gariga ka timi. Hadda intaan wareysiga ku jirnayna dhowr jeer baad arrintaa ka hadashay. Inta badanna waxaad xigataa rag gaala ah oo arrintaas ku sifaysan oo falsafadda adduunka aada looga yaqaano. Adiga nin Soomaaliya oo muslima baa tahay oo Ahlu Sunna Waljamaaca, culimo badan oo muslimiina oo afarta aimadu ay ka mid yihiin oo kutub badan qoray oo aad awoodi karaysa inaad iyaga xigato, waxaa lagu dhaliilayaa inaad iska indhatirtid inta badan oo aad ku adkaysatid inaad niman gaala ah xigatid. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa aad nimanka u xigatid?
Fiiri, horta dadka waxaa habboon laba in la kala saaro: maxaa nusuus diini ah oon laga leexan karin oo loo hogaansanaadaa, iyo maxaa dood caqliyeed ah. Qofka oranaya maanta Kishki Yani wuxuu soo daliishadaa gaalo, mana bannaana, waa inuu soo daliishadaa dadkii muslimiinta ahaa. Weydii, aayad ma haysaa caddaynayso inay bannaaneen? Xadiis ma haysaa caddaynaya inuusan bannaaneen?
Iyadoo aan bannaanayn haddana
Aan ku dhammaystira ha.
Iyadoo aan bannaanayn haddana, iyadoo aanay bannaanayn, dadka wacyigooda hooseeya oo dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunla taala dhacaya ee Soomaaliga, ilaa adigu Soomaali baad la hadlaysa, ninkan Soomaaliga, nin Griiga ama Maraykan ama Ingiriis oo falsafada ku talax tegey waxba kama fahmayo, laakiin haddii laga yaabo inaad tidhaahdid Cumar Alkhadaab baa sidaa yidhi, inuu kuu soo istaago ku dhagaysto, adooba awoodi karayaan caqligiis tartiib ula hadashid, anzilu naasa manaasilahum.
Wakhaatibuhum calaa qadri cuquulihim.
Maxaa markaa keenaya ha, maxaa markaa keenaya bay kula tahay inaad
Horta waxaan jeclaan lahaa jawaabta inaan ku dhammeeyo, kadib markaas yani waxay tacliiq aad soo gelin lahayd yani inaad soo gelisid, waayo su-aasha waxay ahayd waxyaabaha lagugu dhaliil inay kamid tahay falsafo dad gaalo ah ama aan muslimiin ahayn ayaad soo daliishataa adigoo heli kara dad muslimiin ah. Yani waxaan ku yiri marka daliil ma u hayaan xaaraantimaynayso? Waa maya. Laakiin arrinta laga hadlaya waa arrin markaas caqli, qofkan caqligiisa maya, waayo sababtoo ah dadkii maaragtay ma fahmi karaan wax la mid ah. Arrintaas caqli weeyaan, caqligiisa saa uu arkay, anigana caqligiisa wax uu arkay. Keyga wuu khaldanaan karaa, kiisa wuu khaldanaan karaa. Dadka horta waa inay fahmaan maxaa caqli ah iyo maxaa diini ah. Diin markaan usoo jeesano, masdarkan ugu weyn aan wax ka qaadano waa Qur-aanka, soo ma aha? Qur-aanka waxaa arkaysaa gaalo qaar inuu ammaanay. Markuu Ilahay ka sheekeynaya Bilqiis, qoraxday caabudaysa, soo ma aha, iyada iyo qoomkeedaba? Haddana xigmaday ku hadashay, waxay tiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluuha cizata ahliha adilla. Haddii boqorada meel ay galaan, dhiigay daadiyaan, dadkay dilaan, kuwii madaxda ahna way addoonsadaan. Ilahay marka muxuu yidhi? Wakadalika yafcaluun. Waa runteed, saas ayay sameeyaan. Ilahay ma ku ammaanay iyadoo qoraxda caabuddo oo muslimiin mise kuma ammaanin? Ilahay aayaddaas wuu ku ammaanay. Ilahay markuu ka sheekeynaya masiixiyiinta wuxuu leeyahay: latajidana aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun. Dad waxaa ku jira baadiriyiin ah, dad cibaadaysto aan isla weyne ku jirin ayaa ku jira, wuu ku ammaanay. Waina min ahli kitaab man inta amanhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Yani ahlu kitaabka waxaa ku jira dad buura xoola haddaa ku ammaanaysid xataa ku gudbinayaan, diintaada gudbinayaan. Kasoo tag nabigeena siiradiisa imaw. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani markii la soo diray, dadka badana mushrikiin badan ay u badnaayeen, qaar hore iyo qaar casriyaysanba. Qaarka hore xikmadahooda qaar wuu soo qaadan jiray. Ina min ashicri la xikma markuu leeyahay, shicrada shucaraa muslimiin ma jirin marka, laakiin gaalada dadkii mushrikiinta shicradooda xikmadaha ku jirta oo jiray. Sumiya shaaciru shaaciran lifitnatihi, indheergadadnimadiisa qofka shaacir loogu bixiyo. Waxaa oran jiray Umay ibn Abi Salt gabayadiisa ha lay akhriyo. Saxiixu Muslim ay ku jiraan axaadiisteennii. Umay ibn Abi Saltana waxaa nin Ilaahay ku gaaloobay, maadaama Nabi Maxamed risaalada aad ku dejisay colan kulaa Ilaahay ku yiri la noolaa nabigeena. Wuxuu oran jiray gabaygiisana Ilaahay wuu aaminay, qalbigan uu ka gaaloobay, gabayadiisa lay akhriyo. Wuxuu soo qaadan jiray hadallada uu ku hadlay Tarafa ibnu Camru: wayatiika bilanbaa'i maa lam tuzawadi, akhbaar waxaa ku keeni kara waxaan sahal lagugu keenin. Wuxuu soo qaadan jiray hadalladii ku hadlay Aljundub ibnu Cambar: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma. Nebiga marka waxaa kusii dheer, gaalada markuu warqada u diraayo muxuu oran jiray? Min Maxamed ibni Cabdillaah ilaa cadiimi alfurs, ilaa cadiimi aruum, kii ugu weynaa reer Ruum, reer Furs. Waxaa ku dheer asxaabtiisa oo nebiga la nool, dagaalkii Badar aan weli la gaarin, waxaa geeriyooday nin mushrikiinta waaweynaa ka mid ahaa, Mucim ibni Cadiy, oo wiilkiisa wuxuu usoo doonay markiisa hore Umulmuminiin Caaisha. 2 sanay u dooneed Jubayr ibni Mutcim. Markuu nabiga soo doontayna Abubakar ku yiri: wiilkeyga ninkaas iga soo doontaye, bal aan ka wardo. Markuu u tagayna xaaskiisa ku tiri: gabadheena ma wiilkeena ma rabna gabadhaada inay naga waashsa, adigaba u waalatay oo diinta Maxamed aa u qaadatay. Mutcim wuxuu yiri: xaaskayga waa ku eydsanahay. Haddana markuu geeriyooday, shaacirkii saxaabiga ah Xasaan ibnu Thaabit muxuu yidhi: ayaa caynu fabki sayid alqowmi wasfiki damca fain anzaftihi fasfaxi dama. Yani ilyahay ilmee sayidkii qoomkaa naga geeriyooday ee ilmadaada, haddii ilmahaaga go-aanna ee dhiigdaadi. Falow kaana majdun yukhlidu ldahra waaxidan min annaasi abqaa majdahu lyowma mutcima. Sharaf hadday qof noloshiisa waarinayso oon geeriyoonaynin, maanta Mucim ayaa noo waari lahaa. Famaa tatlucu ashamsu almuniiratu fawqahum calaa milihi fiihim acaza wa acdama. Qoraxda kama soo dulbaxdo nin Mucim la mid ah, kana cizo badan, kana weyn. Nabigana wuu nool yahay. Muxuu oran waaya ninkaa mushrika maxaa saas u ammaanaysaan?
Haddii marka falasafada oo soo degno muslimiinta, tusaale waxaan kusoo qaataa Abu Yuusuf Alkindi. Muxuu yidhi? Si faylasuuf ah u noqotid waa inaad wax ka barataa falsafadii Aristotle. Falsafada dhan wuxuu ku biyashubay Aristotle. Abu Xamid Alghazali, Xujat Alislaam, kitaabkiisa Tahaafut Alfalaasifa, markuu Aristotle ka sheekeynaya muxuu yidhi? Alcaalim almutlaq, caalimkan cilmigiisa lasoo koobi karin, walmucallim alawal, iyo mucallinkii koowaad. Ibn Rushd, Abulwaliid Ibn Rushd, markuu ka sheekeynaya Aristotle muxuu yidhi? Ilaahay si uu noogu muujiyay bini aadamka inuu kaamil noqon karo, Aristotle oo noo abuuray, yani waa bini aadam kaamil ah. Waxaad aadaysaa Imaam Axmed Alfaaruq Asara Hindi, markuu ka sheekeynaya ammaanayay Socraat, muxuu yidhi? Socraat waxaan u badinaa inuu nebi ahaa Ilaahay oo waxyooday. Waxaa marka calool xumo ah dadkii gaalada ah oo dhankooda naceebka naga soo gaaray maanta, yacni farshaxankoodii Raffaello Sanzio inuu sawiro qarnigii 16aad, inuu sawiro Abulwaliid Ibn Rushd, faylasuufkii muslimka ahaa ee Fatikaanka dhejiya, isagoo ammaanayo falaasifadan waaweyn inay jiraan. Annagana weli cuqdadii oo naceebkii ku jira. Gaalada waa in la nacaa, gaalada in la ammaano ma aha, dadka waa in loola hadlaa caqligooda. Taas mushkil kale weeyaan. Huwa bini aadamka. Abu Xamid Alghazali hadalladiis waxaa ka mid ahaa: qofka haddaa aragti inuu isku kalsoon yahay una malay dadka inuu ka caqli badan yahay, waa qof caqli gaaban. Qofka caaqilka waa kan istuhmo oo isku arka in laga caqli badan yahay. Soqraad markii la weydiiyey dadka ugu caqli yar, wuxuu kan isku hay dadka inuu ka caqli badan yahay. Marka wadaadadii marka waxaa dhacaysa waxay isku hay dadka inay ka caqli badan yihiin. Sidaa darteed dadka caqligooda ma gaarin, hala aamusay, iyagaa caqli gaaban oo dadkiyaa ka caqli xuraysan.
Waa tahay, laakiinse waa sharaxaad fiican baad bixisay oo waqti kugu filan waa ku siiyey Sheekh Kishki, laakiinse macnaa su-aasheedu waxay ahayd dad Soomaaliyeed baad ka dhalatay adigu.
Waan ku fahmay, dad Soomaaliyeedaan ka dhashay, waan ku fahmay.
Oo burbursan oo in ka badan 3 milyan oo qof ay adduunyada baylah ku yihiin, u baahan in wax loo sheego, wax wanaagsan loo sheego, oo masaadir ay garanayaan ama at least kalsooni ay ku qabaan ay loo sheego, laga xigto. Culimo badan baad soo qaadatay, laakiin Ibnu Shaafici oo kale wuxuu leeyahay: xukmi fi ahli alkalaami an yudrabuu biljariid ويضاف بهم في العشائر والقبائل ويقال هذا جزاء من ترك الكتاب والسنة وأخذ في الكلام. Wuxuu kaloo leeyahay: هذا علم إن أصبت فيه لم تؤجر وإن أخطأت فيه كفرت. Waxaaba laga yaabaa in intaa inuu qof Soomaaliya oo aaminsan Imaam Shaafici ku qanacsan waxa loo sheegay inay biyo kama dhibcaan yihiin. Markaad tiraad Aristotle baa wuxuu yidhi, oo faylasuuf weyn ahaa, sow xoogaa tashwiish caqligiisa ku abuuri maysid?
Walaalkayga Maxamed, adiga waxaa isku khasaysaa hadda. Theology waa cilmi, falsafana waa cilmi, formal logicna waa cilmi. Waa saddex cilmi oo kala duwan, sax? Formal logiga wuxuu horudhac u yahay falsafada, theologyga wuu ka duwan yahay. Taas waa mid. Midda kale, madaahibta muslimiintoo dhan iyo masiixiyiinta iyo yahuudda kulligood way qabaan cilmigan lagu magacaabo theology, inta aan ka ahayn salafiyiinta. Shiica way qabtaa, sunna way qabtaa, ibaadiya way qabtaa, zaydiya way qabtaa, ismaaciiliya way qabaan. Sunniyiintoo dhan way qabaan inta aan ka ahayn salafiyiinta. Marka waaxid iyo wadar yaa waalan. Theologyga macnaha muxuu yahay? Markii horeba waa is ogtahay inaad meesha waddada u socotid, cilmi ku caddaynayo jiritaankii Ilaahay si macquula kugu caddaynayo, baraahiintii caddaynaysa jiritaanka Ilaahay weeyaan ka hadlayo soo noqon karaa. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan waxay cusub, yacni dad cadowsada lama waynayo. Marka markii culimmada qaar ay yidhaahdaan cilmigan lama baran karay, wax la mid ah, ijtihaad shakhsiya ka ahayd. Ardadiisa ma qaateen? Ma qaadan. Shawaaficda dhan way u badan yihiin. Shawaaficdoo dhan cilmi alkalaam way qaataan, cilmi alkalaam way qaataan. Yani Qawaacid Alcaqaa'id Imaam Abi Xaamid Alghazali, yani kutubteena dhan way ka buuxdaa cilmi alkalaamka, inta aan ka ahaynaan ku iri fikirka salafiga, iyaga unbaa diiday cilmi alkalaamka. Culimmada kale dhan way qaateen. Maturidiyada way qabtaa cilmi alkalaam, qolo walba way qabtaa. Marka sidaa daraad horta taas waa cilmi alkalaamka. Ama tan hadda aad leedahay, yani mushkiladda qof walba dhufays ayuu ku jiraa. Aniga dhufayska aan ku jiro waxay tahay dad gaaloobay, ku gaaloobay falsafadii. Soqraad ayaa saan yiri, Jean Paul Sartre ayaa wuxuu noo cadeeyey Ilaah inuusan jirin, Bertrand Russell ayaa noo cadeeyey. Bertrand Russellka caalamkan weyn aad sheegaysan, waxaan leeyahay meelaha qaarkood wuxuu ku leeyahay: dunidan saan u qurux badan markaan arko, waxaan ogaanayaa awood inay ka dambaysay. Meelaha qaar wuxuu ku leeyahay dareenka aniga dhan iluxo.
Oo aniga dhan igilgilo oon ku dhowaado jaceylka dhabta ah oo mutlaqa xorka ah Ilaah inaan aamino markaan ogaado dareenka jaceylka, ilaan maadadan lama siin dareenka jaceylka. Ani marka waxaan u caddaynaya, war qofkan mulxidka noqdayo oo gaalada afkaartooda ogow, kuwa isaga ninka aad israacsan tahayna meelahan wuu ku qirtay Ilaah inuu jiro, kuwan kale isaga kasii waaweyn, Einstein, raggaasoo dhanna iyo Dostoyevsky iyo Jean Paul Ricoeur iyo kulli iyo dadkaasoo dhan waxay qiranayaan Ilaahay inuu jiro. Marka Nabi Suleymaan wuxuu yiri markuu qasrigii quruxda badnaa u dhisay Balqiis oo ma aragtay iyada caddaatay iyada inay ka baadiyeysan tahay, isaga ka ilbaxsan yahay, biyo umalaysay oo dharkeeda Ilaah. Marka Nabi Suleymaan wuxuu leeyahay: "Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin." Horteedan waxaan dhan u naqiinay, muslimiinna waa nahay annaga. Marka qofka muslimka markaad tustid waxaad ka ama qofkan gaaloobay waxaad ka hadlaysid, waan kaa badiyaa, diinteedana waa ku dheganahay, wuu isqabanayaa. Adoo iga raali ayaan kusoo kabo. Meel waxaa jiray nin masiixi ah oo xoogaa dadka baadariyiintooda kale ah, Holland jooga, ila soo xiriiray. Wanaagaaga waxaa marka ark waxaan jeclaaday war diinta masiixiyadda inaan kusoo bandhigo, aan ku qanciyo. Gacmo furna aan kusoo dhaweeyey, waa sheekaysan, wada sheekaysigii. Anigu marka waa arkay masiixiyiin badan, waa la sheekaystay, badankooda Bibleka isagoo turjumana akhristaan, tafsiirkiisa ma akhristaan. Kutubo badan oo tafaasiirta Bibleka markaa soo qaaday, ninkii wuu yaabay. Sidaanba haddaa u taqaanid, uu yiri, Biblekii gardara maaragtay kuu soo daartay. Marka xoogaa wada sheekaysana, isagaa hoos soo dhacay, isagaa soo muslimay, diinta Islaamka kusoo laabtay. Laakiin haddii og yahay inaan jaahil ka ahay Biblekiisa, maanta laba geesaan kala istaagi lahayn, ama isaga lahayn wuxuu qorshiisa aniga inuu masiixi iga dhigo. Laakiin waxaad ka hadlaysid ka badanaan aqaanaa, falsafada aad ka hadlaysid inaad ku kaa dhigtid diinta Islaamka inaad ku gaalowdid ka badanaan aqaanaa, waana diinteena waa ku qanacsanahay. Kuwa ka waaweynna waxay qirteen Ilaahay inuu jiro. Ee walaalow, Ilaahay ha ku gaaloobina, aamin. Ani marka waxaan ugu shaqaynayaa diintii kusoo celintii dadka. Filosoofkan weyn. Midda kale, dadka waxaa siraya magaca. Haddii aan iraahdo mathalan Rene Guénon, Rinuga waxaa filosof muslim oo aada u weyn oo Sheekh Maxamuud Cabdilxaliim arday u ahaa, laakiin magacii magac carbeed ma aha. Roger Garaudy, Leo Tolstoy muslimiin ay ahaayeen, Bigovich, kulli muslimiin ay ahaayeen.
Falsafadda iyo diinta, Sheekh Kishki, iyo isdiidooyinka ku jira mowduuc gaaroo dheer weeye, u baahan waqti badan in la geliyo, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo ragga aa sheegaysid oo falsafadda ku tacalluqa, oo laga yaabo qaarkoodba inay muslimiin yihiin, laakiin magaca dhawaqa u dhacaya marka la fiiriyo laga dhanansanayo inuu magacan magac islaam ahayn. Adiga oo dhanka wanaagga ka eegaya oo isle armaanay yaani arrintani tashwiish abuurin ama qof kaloo walaalka oo muslim oo iska laga yaabo xoogaa garaadkiisa inaan heerka ama aqoontiisa halkaa gaarsiisnayn, yaani inta uu haysto ka kala daadinin, maxaa ku diiday inaad culimo kale oo magaca muslimiin?
Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Maxamedow, see u kala daadinaya ninkan haddaan u keenay xataa oo dadkaaga iskaba dhaaba, kii xataa gaalka ahaa ayaa ku qancay markii dambe Ilaahay inuu jiro. Qofka iimaankiis iimaana ugu sii zaa'idaya.
Doodii kala qaad markaad la doodaysa mid mulxida oo wixii oo mawduuci kula fahamsan waa sax.
Cashar markaan bandhigayo, saan kuu sheegay, awooddeeda waxay saaran tahay dadka Islaamka ka diday, ka shakiyey, ka baxay inaan ku soo celiyo. Laakiin wadaadkan muslimka ah waxaan irahdaa hay dhegaysanin, wadaadada kale iska dhegaysa xataa.
Laakiin dad kaloo caama ah jira oo ku xiran oo ku dhegeysanaya, ilaan hadda adduunka waa internetkaas waa tuulu noqday. Cashar aad iyo aad marka.
Adduunkii tuulow noqday, tuulow noqday. Tuuladaasa waxay keentay caamigii xataa ina shaki ku jiro.
Cashar adiga aad ugu talagashay gruub kaloo meel dagaal kaaga furan.
Maya, dagaalka ugu furan waa ilxaadkii ha.
Waa nimanka ilxaadka. Adoo nimankaas la hadlaya oo mawduuca iyo muxaadarada nimankaa ku saabsan tahay, nin kale oo Soomaali miskiin muslim ama oo meel kaska joogaa dhahay, wallahi Sheekh Kishki cashar uu leeyahay YouTube kala soo geliya, waa dhegeysanaya. Waqti 30 40 daqiiqo kaa qaatay oo ku dhegeystay. Intii aad xiganaysaba rag aanu magacyadooda inuu karo ay ku adagtahay ama marka ugu horreysa ay maqlaya bay ku noqotay. Doodaasaa maskaxiisa ku abuurmaysa. Marna ma ka fikirta dadkaas cashara iyaga u gaaraysa ma samaysaa oo ku saabsan fahamka diinta iyo?
Kulli waa isku wadaa. Hadda maalan casharadii dambe waxay badan spirituality-ga, cilmiga tasawufka, iska tusoomidda, isla weynida. Casharka hadda aan soo wado wuxuu ahaa istustuska, yani casharadaas qalbiga dhisaya. Ilaan dadka saan kuu sheegay, waxyaabaha laga gaabiyey oo ka mid ah cilmigan tasawufka.
Oo loo baahnaa. Marka casharadaas tasawufka waa dad maaragtay caamada xataa ay ka faa'iidaysan karaan, laakiin casharadan kaleetana waa dadkan ugu talagalay, saan kuu sheegay, dadka aqoon-yahanada ah inay ka faa'iidaystaan. Laakiin bini aadamka oo dhan aan raaligelina haddaad tiraahdo, adiga dhexda ku luma.
Gabagabadii baa barnaamijka ku dhownahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin ku saabsan Islaamka iyo dowladnimada. Kishki ahaan, ma aaminsan tahay inuu Islaamku leeyahay nidaam xukun oo loo baahan yahay in laysku xukumo?
Su-aal waxa weeyaan, aniga mid aan kuu sheego, horena waan kuugu sheegay, marka aniga yacni gudaheyga wixii ku jiro iyo dibadeyda waxaan jeclahay inay iswaafaqaan. Ma jecli mujaamalaadka, meesha doontaba ha ila aado. Aniga qanaacadeeda heerka ay gaarsiisan tahay, ma jiro mabda lagu magacaabo shareecadii ama dowladdii ama siyaasaddii Islaamka, mabda lagu magacaabo ma jiro. Waa fahamtaa maaha? Waayo qofkan khaliifada ah ama maamulka hayo inuu diin u taagan yahay anaga waa nogala horeeyey. Horta waxaa ugu horeysay faraacinada Masaarida, waxay oran jireen caruurtii ilaahana ilaahan u hadalnaa. Kadib casrigii Masiixiyadda markii la gaaray qarnigii labaad oo kale, waxaa jiray isoo kale diintan Zaradishti oo ah diinta Iraaniyiinta. Ardashir bin Babik bin Sasan waa qofka ugu horeey yiri, maadaama madaxweynahan ahay, waxaan ahay kii shareecada Ilaahay ku maamulayay. Qofka ugu horeeyey shareecada Ilaah wax ku maamulaa wuxuu ahaa Ardashir bin Babik. Kadib Masiixiyiintiyaa ka qaateen, kadibna anagii ayay ma aragtay na soo gashay. Laakiin xaqiiqatan shareecada Islaamka farama ku leedahay, fara way ku leedahay. Waxa ugu weyn waxay tahay cadaaladii, waxa ugu daran waa dulmigii. Waxaa kuu soo koobay Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Turuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya, wuxuu ku leeyahay: idaa ra'ayta cadlan fathamata hunaaka sharca Allah. Cadaalad haddaad meel ku aragtid, sharciga Ilaahay meesha ku jira. Qof Canada joogo oo Muslim aan ahayn ayaa laga yaaba shareecada Ilahay inuu ku maamulayo. Waa cadaalad. Ashareecatu shareecataan ku yiri, waa laba shareeco: shareeca dhaalim ah Ilaahay ma soo dejinin, iyo shareeca caadil ah tii Ilaahay soo dejiyey ah. Cadaaladda keliya waa tan Islaamka xoogga uu saaray. Cadaaladii marka Islaamka uu xoogga saaray ayaa marka waxaa jira wadaa culammadii hore, yani siduu Imaam Abulmacaali Aljuwayni ku leeyahay, shareecada qawaaniinta anaga wax ku maamulno 90% waa ijtihaad, caqliga wuxuu dejiyey weeyaan. Olajeedada caqliga maxay ahayd? Cadaalad inuu gaaro. Laakiin caqliga bani aadamka marmarkii dambe wuu sii hormaraa, yacni cadaaladda wadooyinka loo marna way kala duwanaan kartaa. Qofkan siyuu cadaalad u arkaa, qofkan siyuu cadaalad u arkaa. Cadaaladii marka si lagu gaaro taasaa muhiim ah. Markuu Hoolaaka qabsaday caalamka Islaamiga, sida uu soo qoray ninkii la oran jiray Maxamed ibn Cali ibnu Tibaatiba ibnu Tiqtaqiy kitaabkiisa Alfakhri fi Alaadaab Alislaamiya, fi Alaadaab Alsultaaniya wa Adowla Alislaamiya, wuxuu ku leeyahay, wuxuu isku keenay shanta madhab culammadooda ugu waaweyneed Holookaa samaynayo. Wuxuu yidhi: su-aalaan idin weydiinayaa, madaxweyne aan Muslim ahayn oo caadil ah iyo madaxweyne Muslim ah oo dhaalima, kee dooran lahaydeen? Way fikireen, waxay yidhaahdeen cadaaladda boqortinimada asaaso ah, kii cadaalad nagu maamulaya kaas anaga maslaxa noogu jirta. Qofkan islaamkiisa iyo taqwadiisa isagay gaar u tahay, laakiin cadaalad daradiisa anaga dhibaato noo tahay. Cadaaladii kii nagu maamulaya ayaan dooranay. Cadaaladii ahaan isagay ku doorteen Holaako, nin Muslimna ma ahayn. Wiilku awow yahay Khazaan markuu xukunka qabsaday Muslimna oo ahaa, Khazaankii maamulka wixii dhan wada khasay. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, saan kuu sheegay, cadligii meesha in laga helo. Cadligii ku maamulayo waa shareecadii la rabay. Cadaaladda waxay ka baxsana shareecada Islaamka ma waafaqsana. Taa waa mid. Midda kale, dadka waxay kala saari layihiin maxaa government ah, maxaa judgment ah. Shareecada Islaamka dhankee ka wadaa? Dhanka governmentnimada oo afar wax lagu baahan yahay inuu taxqiijiyo.
Shareecada ma meelo gaara ka xaaraansan baa jira?
Maya, markii yidhaha shareecadan ku maamulaan, dhankee ka wadi? Ma dowlad madaxweynaha noqota ma ka wadaa mise judgmentiga rabtaa inaad qabatid? Ii kala caday sheekhu, ma kala yaqaano shareecadan. Dadkan hadda hubka qaato dagaal maxay leeyihin? Shareecada soo wadaan marka maxay tahay? Wax raba president inuu noqdo, siyaasadna waxba kama yaqaano, siyaasaddaa ku takhasusay oo gaar u tahay. Xataa Maxamed Bakhiit Almutiici, muftigii Azhar.
Ku dhaqanka shareecada Islaamka, adoo iga raali waa kaa dhexgelaya, waxa weeye fahamka inta badan Soomaaliduna ay ka midaysan yihiin in laysku dhaqo shareecada Islaamku. Macnaheedu waxa weeye in qaybaha kala duwan ee nolosha, ee siyaasadii leh, dhaqaalihii leh, Qaybaha kale oo nabadgelyadii leh, cadaaladii leh, in dhammaantood ay base u noqoto oo mastarkii laga xukunka laga qaadanaya ay noqoto shareecada Islaamka, kitaabkii, sunnadii iyo ijmaacii.
Waa ku fahmay, laakiin mushkiladda waxa weeyaan goormaa shareecada noocaas oo kale horta caalamka islaamiga lagu maamulay? Kasoo tag nabigeenna iyo afarta khulafaa raashidiin kadib, cadaaladda meeshadeed maxay ahayd markii boqortooyadii Bani Umaya, yani Yaziid ibnu Mucaawiya caadil oo ahaa markuu Xuseen ibn Cali calayhi salaam uu dilayay, mise caadil ayaa markuu Kacbada reer Madiina weerar kusoo qaaday maalintii loo bixiyay yooma alf, maalintii 1000 dumar oo reer Madiina la kufsaday hal maalin ciidankiisa kufsadeen oo 800 iyo googo gabdho ahaan lagu bikri jebiyey? Taas ma cadaaladii? Ma ninkii yiri Kacbada korkeeda rabaa kursi in la dhiga, khamr inaan ku dulcaawo?
Laakiin imaam khaldame weeye.
Mooye, laakiin waxaan ka wadaa shareecada islaamka, akhi, goormay dowlad noqotay wax maamulayso? Afarta khulafa kadib goormay dowlad noqotay wax maamulayso?
Afarta khulafa laftigoodu maxaa base u ahaa xukunkooda?
Waxaa base u ahaa, saan ku sheegay, tan ugu horeysa waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahayna wuxuu amrayay cadaalad inay wax ku maamulaan. Cumar ibn Khataab marka horena wuu sheegay, war waxyaabo qaar maslaxaan u arkaa dad yahow inuu idin yahay, laakiin aniga Ilaahay wax tusay ma jiro oo Nabi Maxamed Ilahay wax tusi jiray. Waxaa laga yaabaa inay dhib idin tahay, waxna dhibaan u arkaa inuu idin yahay, waxaan laga yaabaa maslaxa inay idinku jirtee khalda saxa haddaan khaldamay. Abubakar markii hore buu yiri haddaan khaldamay isaxa. Kulligood way oran jireen. Laakiin annaga mushkiladeena haysto waxa weeyaan waxaan shareeco ka dhignay ijtihaad caqliyaad wuxuu dejiyey. Bal ii sheeg, had tusaalaan ku siinaya, hal aayad ama hal xadiis ii keen caddaynaya qofka salaada dukanayna in la dilo. Hal ii keen, cashar dambe ma akhrinayo. Aayadna ma jirto, xadiisna. Maxaa ijmaac culamada ku gaareen? Maxaa qofka salaad dukanaya in la dilo? Yaa akhi, isagay gaar u tahay cibaadada, siga rabbigiisa ka dhexaysaa. Abu Cabaas ibnu Surayj wuxuu ku leeyahay dhinacyada seef loogu gargaraaco, duka ma dukanaya ilaa dhiig bax oo ugu dhinto. Xaggee laga keenay? Nabigu ma samaynina ilaahay. Marka taas ma u aragtaa marka shareeca islaamka inay tahay taas cadli miya mise dulmi weeyaan? Qofka khamriga cawaa in la karbaasho intee aayad ama xadiis ii keen. Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu yiri hadduu cawo iska daldalmaa, hadduu daldalmana ciduu ku been abuurtaa, been abuuradkan ciqaabtiisa waa 80 karbaash. Caqli bini aadam wuxuu dejiyey miya mise shareeca Ilaahay dejisay? Inaan kala saarno weeyaan annagay.
Laakiin Cali waa khulafaa rashidiintii.
Hadduu yahay macsuum miya?
Macsuum maaha.
Bes, intaasaa kugu filan.
Laakiinse wax ijmaaco kishki waa wax ijmaaco isku raaceen.
Ijmaac wax la yiraahdo oo ijmaaca ma jiro. Culammada ijmaac ma ku wada gaartay? Ijmaac wax la yiraahdo inuu jiro ma jiro. Culammada kuma gaarin ijmaac wax la yiraahdo, waa la isku khilaafsan yahay. Ijmaaca laftirkiisa la isku khilaafsan yahay, akhi.
Marka ma qaybta khilaafkaad ka eegaysaa?
Maya, de waxaan ka wadaa shareecada aan soo celinayna ay leeyihiin dulmi badanaa ku jira, ha laga nadiifiyo, cadaaladii ha la qaato. Cadaaladda qofkii wadana ka shareecada islaamkooda ama magaca habka ha ka sheega ama yuusan ka sheegin. Waa fahamta soo maaha? Marka sidaa daraaddeed yani xataa Imaam Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Aligaathi alghiyaasi Ghiyaas Alumam, yani wuxuu ku leeyahay arrintan axkaamta ama wilaayada dowladda ku saabsan oo dhan waa arrin maslaxiyaadka aysan cibaadaadka aan ahayn. Maslaxa maxaa ku jira in loo fiiriyo mar walba? Maxaa maslaxa noo in loo fiiriyo? Cibaadad kuma jiro, cibaado ma aha. Marka shareecadan ay sheegayaan waa masaalix mursala ah. Marka maxaa maslaxa loo arkaa? Dadna siya maslaxa u arkaan, dadna siya maslaxa u arkaan, meelna casrina siya maslaxa loo arkaa, casrina si kala maslaxa loo arkaa. Marka waxaa loo baahan maxaa insaaniye iyo bini'aadanimo xambaarsan, maxaa bini'aadanimo xambaarsan oo insaaniyada ma aragtay kaalmo oo ah. Diinta islaamkana waa taas tii dhiigga ilaalinaysa, insaaniyadda ilaalinaysa, amniga ilaalinaysa weeyaan. Qof walba intaas noo samaynayana waa qofkii shareecada islaamka lagu waday, magaca islaamka ha ka ahaado ama yuusan ka ahaanin. Xataa suu yiri Maxamed Bakhiit Almutiici, xataa hadduu qofka gaal yahay, yiri dhulka islaamka wuu xukumi karaa hadduuba cadaaladii ku maamulaya. Waa mufti Alazhar alasbaq Cabdirasaaq Asanhuuri sidoo kale. Yani marka dadka wax ma akhrisanayaan, mushkiladii way iska hadlayaan mooyaane ma oga muxuu yahay shareecada islaamka aad raadinaysaan, muxuu yahay. Dowladihii horena haddaa ku laabatid safaxaadkooda dhiig baxaa ka buuxa dulmi ah, xadgudubaa ka buuxa dulmi ah. Bal Haaruun Rashiid Jacfar Albarmaki wuxuu ka dhigay wasiirkiisa. Markii guriga loo dhis waa imisa? Waa qarnigii saddexaadan ka hadlaya. Guriga ugu qaalisan Canada imisoo jooga? 4 milyan ayaa guri loogu dhisay Jacfar Albarmaki, xoolihii bulshada ahayd. Hal maroo ku carooday, markiiba ilaalihiisu ku yiri qoortiis ii soo jar, haddii kale adigaan ku dilaya. Hore qoorta laga soo jaray. Haadihi cadaalad?
Laakiin eeg, taas waa shakhsi.
Qof shakhsi ah ama amiir ha ahaado.
Maxamed, caatifaysan ku qaadin.
Ustaadi, ustaadi, ma ustaadi, caatifad maaha, caatifad maaha, laakiin waxaan ka soo horjeedo.
Waxaa ugu dambeeyey dowladda Cusmaaniyiinta qaanuunkooda maxaa ka mid ah? Waa noo bannaan tahay walaalkayga wiilkayga inaan dilo. Qofkii Cusmaani la doorto wuxuu ka bilaabi jiray walaalaha ragga la dhasheen.
Maya, Sheekh Kishki, aan laba kala saarno. Qof xaakim ah oo jaa'ir ah oo daalima oo khalad sameeyey.
Laakiin wuxuu magaca khotay waxay khilaafa alislaamiya ku maamulay.
Maya, mashuu rabaa joogo, casriguu rabaa ha joogo, qofku hadduu daalim yahay waa daalim, in la difaaco ma qabo. Laakiin waxaan ka hadlaya waa mabda'a guud, in ummaddu ay sharciga ay aaminsan tahay iyo diinta ay aaminsan tahay uu u noqdo mastarka xukunkooda oo ay isku maamulayeen. Maxaa ku jaban?
Ciddiisa ma, laakiin maxaa diin ah, maxaana diin ahna hala kala saaro. Waxyaabo oo fuqahaa ijtihaad ay ku dejiyeen oon Ilaahayna waxyoonin, nebigana uusan oran, diin maan oran karnaa oon u jeedin inuu dulmi ku jiro waxyaabaha qaar? Diin ma oran karnaa, Maxamed? Ilaahay ka cabsi. Waabudda wixii muraajaca lagu sameeyo weeyaan. Diin saan ku oran karnaa waxyaaba qaar aan u jeedin inuu dulmi cad yahay? Qofkan khamriyaa lagu arkaa isagoo cawaa, qofkan isagoo salaad tukanayn.
Masaa'il khilaafiya, masaa'il khilaafiya.
Masaa'il khilaaf ma shareecada taasaa ka mid ah hadhow. Midda kale, dadkeena horta ma u bisil yihiin? Daraasa ma ku sameeyeen? Hadda waa aragtay markii maxaakimta la sameeyey, xukunkooda daalim mu ahaa mise xukun caadilo ahaa? Gabar yar oo maskiin oo jareer cid u shaqaynaysay, ciddii inay tiraahdo dahabkeena naga xaday, baaritaan lama sameyn, iyadoo gacanta cilaan u marsanay, aroos ah, aan dhammaystira, iyadoo aroos ah, aroos weeye, waa lasoo qabtay, gacanta cilaanka marsanaa la jaray, kadibna dahabka gurigaa laga helay. Hadday fiqiga si fiican u yaqaanaan, inta fuqahaa tashadudka ku sameeyeen arrintan, sida qofkan loogu xukmo inuu tuug yahay, waa inay saan ahaato, waa in wixii dhan lama fiirinin. Raggaas hadday yidhaahda maamul hadda ay qabsadaan, ani adiga ma noolaanayno.
Maya ustaadi, khaladaadka bini aadamku, shiikheenni waana Ibn Albaas laftiis khalaad baa ka dhacay. Wuxuu diiday kownkan dhulkan in wareego, waana xaqiiq dhulka inuu wareego cilmiyan, scientifically marka dib waa lasoo ogaaday. Khaladaad ka dhaca qof ama imaam ama xaakim markaa jooga oo leadership oo waddanka maamulaya, in la yidhaahdo khaladkii hebel ka dhacay waxa uu totally burburinayaa mabdicii guud ee ummaddu ay ka midaysnayd, runtii sax maaha.
Sax ma aha. Mabda ay ummadda ka midaysan tahay marka maxay tahay? Taasay kale ka midaysan tahay, mabaadi'dooda taasoo ka mid ah. Waa hanoola yimaadaan shareeco islaami oo iyaga ijtihaad hadda la sameeyeen Soomaalideenna oo cusub, hanala yimaadaan, ka nadiifiyeen waxyaabaha qaar. Diyaar uma aha, ma uma bisla, maba akhristaane, uma akhristaan, uma bisla. Ha la yimaadaan.
Way ficnaan lahayd in shiikh kale oo maanta garabkaaga jooga oo dooda kaala qayb galo inay jiri lahayd. Su'aalahan aan hadda ku weydiinayana dhammaanta waa su'aalo oo dad badan oo ay runtii isweydiinayaan. Marka waad ku mahadsantahay, Sheekh Cabdiqaadir Kishki, wareysigaaga. Waxaan ka wadaa sidaad noo martiqaaday, noo soo dhaweysay maanta, iyo wareysiganba inaad ogolaatay, iyo sidaad runtii su'aalaha aada ugu dhabar adagtay intaba waa kaaga mahad celinaya.
Adigana waa ku mahadsantahay, walaalkayga Maxamed. Adigana aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay saad ii sharaftay, waqti aad u gelisay inaad ii timaadid, aad ila fariisatid. Haddii xoogaa haddaan hadallada kugu kuleeyin, waxaan rajeynaya inaad iska cafisid, dabeecadda way iska jirtaa mararka qaarkood. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya kan kii ugu dambeeyey inuusan noqono, marar kale aan wada kulanno.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Sheekh Cabdiqaadir Kishki. Intaanu barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.